Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku hormarayaa marka hore arrin yaroo rabay inaan dadka shacabka ah aan uga digo ama aan ogeysiiyo, gaar ahaan shacabka gobolka Doollo. Inta aanan taa u gudagelin, waxaan rabaa marka hore inaan mention gareeyo ninkii ahaa Xasan Ciraaqi. Sii dayntiisa aad baan ugu faraxsannahay in xaqdarradii iyo edabdarradii iyo kibirkii lagu xiray laga noqday oo maanta xorriyaddiisii uu helay. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaana ka mid ahaa raggii dadkii ugu horreeyey ee ka hadlay meesha ee sheegay inaan la haysan karin dadkan maaragtay qabiilka dowladda ka dhigaya inaysan haysan karin Xasan Ciraaqi. Waan sheegay, waxaana rajaynayaa in aysan dhicin mar dambe in qof Ogaadeena si edabdarro ah ama kibir ah ama iyadoo dowlad la iska dhigaya lagu afduubto. Arrintaasi runtii cawaaqib xumo ayay leedahay iyo mustaqbal xumo aada u weyn. Waxaan rabaa markaan taa ka gudbo inaan shacabka gobolka Doollo iyo cid kasta oo degaanka Ogaadeenya degan inaan hal arrin rabaa inaan dareensiiyo. Qiso ka dhacday gobolka Doollo oo runtii khatar ku ah jiritaanka degaanka, khatar ku ah nabadgelyada, khatar ku ah wadajirka iyo maaragtay wada shaqaynta bulshada gobolka Doollo khatar ku ah ayaa waxaa sameeyey guddoomiyaha gobolka Doollo, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Deeq Beercad. Anigu waxaan u aqaanaa Af Tubaako, dad badanna qaar wax laga yaabaa inay u yaqaanaan. Si kastaba ha ahaato, guddoomiyaha gobolka Doollo waa nin beesha Reebiciidyahan ka soo jeeda, waa nin maaragtay 1% ka ah deegaanka Doollo, ka yar, wax ka yar 1% ka ah. Wuxuu sameeyey arrin runtii u baahan in daraasaad lagu sameeyo si aysan mar dambe arrintaasi u dhicin oo aanan mar dambe cid kale aysan ugu xadgudbin ama aysan u samayn. Guddoomiyaha gobolka Doollo wuxuu sameeyey, isagoo ka tallaabsaday guddigii doorashooyinka ee dowlad degaanka Soomaalida, isaga oo ka tallaabsaday maamulkii gobolka Doollo, isagoo aanan la tashan guddigii doorashooyinka ee gobolka Doollo, isagoo aanan wargelinin dowladda degaanka ee uu hogaamiye Mustafa Cumar, isagoo aanan wargelinin hoggaanka nabadgelyada, ayuu wuxuu ku tallaabsaday arrin runtii xadgudub ku ah dowlad degaanka Soomaalida, xadgudub ku ah gobolka Doollo, khatar nabadgelyana keeni karta. Arrintaasi haddii aanan wax deg deg ah laga qabanin oo aan si deg dega tallaabo looga qaadin guddoomiyaha gobolka ee Doollo, cawaaqib xumo inay keeni doonto ayaan aaminsannahay. Guddoomiyaha gobolka wuxuu sameeyey, isaga oo ka tallaabsaday dhammaan hay-adihii degaanka Soomaalida, ayuu wuxuu tegey Addis Ababa. Wuxuu la kulmay nin la yidhaahdo Ina Cali Baalle oo suldaankiisa ah, oo suldaan sheegta, suldaanka Reebiciidyahan sheegta. Ina Cali Baalle beryahan oo dhan wuxuu ka qaylyahay oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa. Si kastaba ha ahaato, guddoomiyaha gobolka Doollo wuxuu sameeyey, waxay isu tageen dad eheladiisa ah oo Cali Baallahaas uu ku jiro. Waxaa la sameeyey waxaa loo tegey guddiga doorashada ee heer federaal ayaa loo tegey. Waxaa la bixiyey lacag runtii cadad aad u badan ah ayaa lagu harqiyey nimankii guddiga doorashooyinka ee heer federaal ahaa. Nimankii guddiga heer federaalaha waxaa laga dhaadhiciyey ama laga soo dhameeyey in ay sameeyaan 10 goob doorasho oo cusub, qaarna ay tirtiraan oo gobolka Doollo ku wajahan. Gobolka Doollo waa gobol baaxad weyn, waa gobol degmooyin iyo maaragtay qabaleeyo iyo goobo doorasho oo badan leh. Waxay sameeyeen marka, guddoomiyuhu gobolka Doollo wuxuu sameeyey, guddigii doorashooyinka ayaa lacag la siiyey. Waxaa la sameeyey qaabayn cusub ama waxaa la sameeyey doorasho goobeed cusub oo aanan markii hore ku jirin goob doorashooyinka degaanka aanan ku jirin, oo aanan markii hore ka mid ahayn meelaha ay loo qoondeeyey inay doorashooyinku ka dhacaan. Marka maxay sameeyeen qolyihii Reebiciidyahan ee uu hogaaminayey Suldaan Ina Cali Baalle iyo guddoomiyaha gobolka Doollo, iyaga oo ku xadgudbaya sharafta degaanka Iyo awoodda dowlad degaanka Soomaalida iyagoo ka gudbay oo ku xadgudbaya ayay waxay laaluush lacag siiyeen guddigii doorashada ee heer federaal. Markaas ayay waxay sameeyeen guddi ayay guddigiibaa waxay yimaadeen Wardheer. Arrintan waa arrin qiso dhab ah oo dhacday weeyaan waxaan ka sheekaynayo. Guddigii markay yimaadeen Doollo ayay waxay sameeyeen, waxaa la arkay iyagoo wata 10 goobood oo cusub oo ah qabaleeyada ama meelaha uu guddoomiyaha gobolka Doollo beeshiisu ay ka degan tahay degaanka gobolka Doollo oo u gaara iyaga. 10 doorasho goobeed oo cusub ayuu ku soo darsaday oo uu ka soo dhammaystay guddiga doorashooyinka ee heer federaal, iyadoo aan la ogeysiinin guddiga doorashooyinka ee heer gobol, ayagoo aan la ogeysiinin guddiga doorashada ee heer degaan, oo laga dulbooday madaxweynihii degaanka Soomaalida, laga dulbooday hogaankii nabadgelyada, laga dulbooday hogaankii doorashada. Wax walba oo degaanka maamulkiisa ciddii mas-uulka ka ahayd oo dhan intay ka dulboodeen ayaa Suldaan Cali Baalle iyo beeshiisu waxay sameeyeen, laaluush ku bixiyeen in la sameeyo doorasho goobeedyo cusub oo lagu soo daro halkaasoo markaa laga dooday, laga duulayo in la yidhaahdo dowladda federaalku waxay aqoonsan tahay oo keliya dowlad micnihii doorasho goobeedyadaas keliya ee la ansixiyey hadda. Intii aysan marka imanin guddiga doorashooyinka ee heer federaal, waxay si toosa u yimaadeen iyagoo aan cidno kala tashanin magaalada Wardheer, ayagoo wata 10 cusub oo goob doorasho cusub iyo iyagoo tirtiray ama laalay goob doorashooyinkii hore qaar ka mid ah, sida Waafdhuug. Goob doorashada Waafdhuug ayay meesha ka saareen. Goob doorashada Caado ayadana sidoo kale meesha laga saaray. Marka maxaa dhacay? Dadkii degaanka majoritygiisa ahaa ayaa waxaa la rabaa in la yidhaahdo waa minority. Marka si taas ay ugu suurto gasha iyaga ayaa waxaa la sameeyey arrintan hadda aan ka shakaynayo oo qiso dhab ah oo dhacday ah, oo haddana murugo iyo dhibaato badan iyo isqabqabsi badan gobolka Doollo ku abuuri doonta, colaad cusub oo hor leh oo guddoomiyaha gobolka Doollo uu mas-uul ka yahay isagu, Cabdulaahi Deeq Aftubaako uu mas-uul ka yahay isagu, ayaa hadda bilaaban doonta haddaysan dowladda degaanka ee madaxweynahan anigu aanan taageeraha u ahayna ina Cagjar hadduusan waxba ka qabanin dowladda tabcaanka ah ee liidata darteed ayaa waxaasoo dhan loo samaynaya. Marka arrintani haddii ay samayn karaan nimanka reebiciidyahan ee degaanka degan ee less than 1%-iga degaanka ka ah, haddii ay awood u yeelan karaan inay intay dowladda federaalka u tagaan ama ay guddiga doorashada federaalka u tagaan inay ka samaystaan goob doorashooyin cusub, micnaheedu waxa weeyaan la iskuma hadlayn karo, lagumana aamini karo maamulka gobolka Doollo, laguma aamini karo ninkaas. Waxaana qasab ah inuu ama iscasilo ama meesha laga qaado, sababtoo ah xadgudub aad iyo aad u weyn ayay ku tahay shacabka Doollo degan ee Makaahil ama Ogaadeen ee Doollo majoritygeeda ah ee dhulka dhan iska leh, inuu wiil yar oo qalloocan ka yimid oo beelaysan oo qabyaalad ay ku dhan tahay intuu u tago suldaankiisa Cali Baalle oo jooga magaalada Addis Ababa inay lacag ururiyeen oo ay lacagtaasi lacag beel beel ururisay ay tahay, lacagtaasna loo qoondeeyey ama lagu bixiyey laaluush lagu laaluushayo guddiga doorashooyinka ee heer federaal lagu laaluushayo. Niman Amxaara ah baa yimid. Nimankii Amxaarada ah markay yimaadeen ayaa la ogaaday oo maamulka gobolka Doollo ay ogaadeen, sida guddoomiye ku-xigeenka gobolka ina Jibriil, sida maaragtay guddoomiyaha degmada Wardheer ina Duraan, raggii la midka ahaa waxay ogaadeen arrintii ooba nimankii Xabashida ahaa ee federaalka u qaabilsanaa doorashooyinka iyagoo oo la yimid computerized locations inay micnihii ay xaqiijiyaan.
Oo ay maaragtay ay hirgeliyaan oo arrintaasi ay suurtagal noqoto. Ilaa heer waxaa la gaaray iyadoo aysan dowladda deegaanka ka warqabin niman heer federaal ah oo sheeganaya inay yihiin guddiga doorashooyinka in la keenay Wardheer oo aysan dowladda deegaanku waxba ka ogeyn, in la keenay Wardheer oo laga war helay un oo la ogaaday un markii Wardheer la keenay inuu ninka guddoomiyaha gobolka arrintani abaabulay. Su-aasha marka meesha taalla waxaa weeye, ma la aamini karaa mana lagu kalsoonaan karaa guddoomiyaha gobolka arrintan uu sameeyey? Wuxuu sidoo kale tirtiray oo uu xarun doorasho oo markii hore u qoondaysnayd gobolka Doollo, sida Caado oo ah magaalo qadiimi ah oo aad markhaati ka tihiin da'deeda iyo xilliyadii gabayadii ummadda Soomaaliyeed iyo gabayo iyo heesihii dalka Soomaaliyeed intaba lagu maamulayay, lagaga hadlayay Dacaado iyo Waafdhuug oon ognahay taariikhda meesha ay ku leedahay oo ahayd xaruntii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishta, ay ahayd xaruntii lagu weeraray, Allah u naxariistay, Sheekh Ibraahim, raggii difaacay oo ilaa iyo 50 wiil iyo ilaa 60 wiil ay ku dhimatay. Meeshii sidaa ahayd, wiil yar oo reer Biciidyahana oo ka yimid Qaloocan ama Gaalkacyo inuu yidhaahdo xarun doorasho ma noqonayso, horta waa wax fajaca weeye, waa wax la yaab la weeye. Laakiin waxay ku suurta gashay awood darrada degaanka, maamul xumada degaanka ka jirta iyo dadka Doollo jooga ee Ogaadeen, gaar ahaan Makaahiil, oo dad dulloobay ah, dad dullaysan ah oo baaba'ay oo maskaxda iyo caqliga iyo damiirkaba ka baaba'ay. Waxaan marka uga digaynaa arrintan oo kale inay meel kasta ka dhici karto oo doorashooyinka aanan marnaba lagu kalsoonaan karin ilaa la hubiyo ama la xaqiijiyo meesha doorashada, goob doorasho lagu qaban doono iyo sidii loo register garaynayo ama sida loo waxaynayo, sidii in laga hortago musuqa iyo khaa'imada iyo khayaanada dadka degaanka nala degan ee minority-ga ah ee isku dayaya maalin walba inay burburiyaan ama baabi'iyaan jiritaanka dowladnimo ee degaanka, iyaga oo dana gaara oo iyaga danahooda gaarka ah ka fushanaya. Suldaan Cali Baalle in lala xisaabtamo oo maxkamad la saaro dowladeed, haddii maxkamad aan la saarin lasoo qabto oo la xiro, haddii in guddoomiyaha gobolku uu sida ugu dhaqsaha badan isku casilo, hadduu iscasili waayana dadka shacabka ah ee Doollo degan ay eryaan oo shaqo ka qabtaan, dharbaaxo lagala daalo, laga saaro degaanka. Labadaas unbaa xal u noqon doonta in dadka shacabka ihi isku dhacaan oo colaad iyo nabadgelyo xumo iyo dhibaatooyin hor leh la keeno. Waxaana leenahay ma dhacayso mana suurtagelayso in Caado iyo Waafdhuug laga saaro oo wiil yar oo hal magaalo ka degan degaanka inuu maanta uu samaysto 10 goob oo doorashada lagu qabto. Wax la aqbali kara maaha. Waana wax dhacay, waana wax aysan dowladdu ka warqabin, waa wax hadda aanu ogaanay oo markay yimaadeen nimanka Xabashida ahi ay yimaadeen Wardheer la ogaaday. Waxaan leenahay dowladda haddii ay dowlad tahay, oo annagu ma aaminsanin inay dowlad tahay, hadday dowlad tahay arrintaa ha ka falceliso. Hadday ka falcelin weydo oo ninkaasi ee u suurta gasho waxa uu samaynayo, ha loo diyaar garoobo colaad Doollo ka dhacda. Hadday colaadi Doollo ka bilaabatana way adag tahay siday ku istaagto colaaddaasi, sababtoo dadku khadyaan bay taagan yihiin. No more waxa weeyaan bahdil iyo ujabin iyo gacan qabasho mar damba ma yeelayaan dadka shacabka ihi ee Doollo degan. Makaahilo, waxaan idiin sheegayaa in sida laydinku samaynayo ama ay dowladdu raalli ka tahay oo ay ka tahay raalli in laydinku sameeyo. Waxaase nasiib darro ah in guddoomiyaha degmada Wardheer ina Duraan, guddoomiye ku-xigeenka gobolka ina Jibriil, inay arrintaasi fahmi waayaan oo wax ka qaban waayaan oo joojin waayaan. Raganimo xumo, dadnimo xumo, sharaf dhac bay u tahay. Iscasilaan labadoodan, ha ka tagaan meesha. Axmed Yaasiin iyo Qalbi Dhagax, away geesiyaashii halyeeyadii? Iyagana waxaan leenahay shaqadiinni waad qabsan weydeen haddaabad gobolkaba waxa ka dhacaya aydaan war ku hayn oo wiil yar wax walba uu redirect garaynayo Oo beeshiisii u daaragti garaynayo, oo beeshiisii uu uga shaqaynayo deegaanka, isagoo oo loo idmaday oo guddoomiye looga dhigay inuu gobolka oo dhan ka shaqeeyo. Waxaan leenahay arrintaasi waa si deg dega in wax looga qabtaa, lana joojiyaa, lana kansalaa. Nimankan guddiga ee federaalka doorashadaana waa khaa'imiin, lacag bay qaataan, laaluush bay qaataan. Cid alle ciddii u tagtana waxay u sameeyaan goobooyin doorashadu ka dhacdo ayaa loo sameeyaa. Arrintaana waa in laga hortagaa oo si wada jira looga hortago wey deegaanka. Aad baan idin salaamaya. Intaasaan rabnaa inaan idin dadka shacabka aan u wargeliyo. Doollo, Doollo madaxa kor ha u taagnaado, madaxa kor u qaada. Waa laydinka dul shaqaysanayaa. Cadow baad wax u dhiibateen, cadow baad la joogtaan. Waa inaad iska ilaalisaan nimankaas cadowgiinna ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.